Iyadoo aanay jirin waddo lagu maareeyo xaaladda la soo gudboonaatay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Awdal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama dib uga curtay socdaalka tahriibka, kaasi oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada da'doodu u dhaxayso 13 ilaa 20 jir. Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Awdal, kaasi oo aad uga dayriyey dhibaatada tahriibka ee dib uga curtay magaaladani Boorama, islamarkaasina talooyin iyo tusaale u soo jeediyey dhalinyarada iyo bulshada qaybaheega kala duwan ku dhaqan magaaladani Boorama.
Isloogaha yar iyo Liibiya waxa yaalla. Isloogaha dhalintu imiga aada uma garanaysee, looga waxaa la yidhaha martida neefka loo gowraco iyaa loog la odhan jiray. Isloogaha yar rag iyo dumarba iyo Liibiya waxa yaal baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeye waxaan aada uga xanuunsaday baa jira. Carruurtii wax la barayey way iska dhaqaaqday, waxbarashadii way ka tagtay. Ilmihii yaraayoo reerkoodii baahi uga tegey oon garanayn waxa u galaya haddana oo 10,000 oo lagu iibiyo laga doonayo Liibiya, $10,000 in lagu iibinayo, kii weliba lagu helo. Ilmaha yari markuu reerkoodii ka tegey xoolo kagama tegin, dibad waxuma yaallaan oo meel loogu qayliyaba ma leh. Muxuu ku talagalay ilmaha yari? Garasho la'aan baa geysay baan leehay. Waxaan leeyahay waxa loo sheego oo iskoollada halkii wax laga barayey ha lagu bedelo, yacni wacyigelin wax loo sheega carruurta. Annaguna waxaan isku daynaa inaan nimaadno iskoollada. Waxa ku dhacaa waxa weeyaan yarkii markuu taga ee halkan Itoobiya silaca uu kaga baxo ee rasaasi halkaa kala kulanto, wuxuu gelayaa haddana Suudaan. Suudaan wuxuu kala kulmayna waa la ogyahay. Dad baa jira kala iibsada carruurta, magacyaaba loo bixiyo magafaa la yidhi, mid aan gafaynbabaa jira oo meel walba ka helaya magafe, macnaheedu taa weeyaan.
Sidoo kale Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa ka hadlay shaqo la'aanta ku habsatay dhalinyarada kasoo qalinjabisay jaamacadaha gobolka, kaasi oo dhaliil uga tuuray qaar ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland.
Kuwa waxaan odhan lahaa horta waxbarasho ha la daayo odhan maayo, dee faa'iiday leedahay, laakiin kolkaad meel u haysato iyay dee ku anfacaysaa. Haddii kale ilmihii waa wareerayaaba, waa wareerayaa. Waxaanu ognahay kuwii jaamacadaha ka qalin jebiyey ee la yidhi shaqaa laydiin qaybinayaa imtixaanka gala, ee imtixaankii galay oo weli guryaha fadhiya, guryahay wada fadhiya. Wixii soo baxayna wasiirre iyo dee dad baa isku duubay gaara, dad gaaraa isku duubay. Iskoollada daayana odhan kari mayno, wax mustaqbalahoonu haynaana ma jiro. Laakiin inanku cilmigiisa calooshun dee ha isaga haystaan leh, calooshunbuu isaga haysanoo waagii dee Alla faraj u furo ayuu sugayaa ninkaas. Hadda se naf uma hayno.
Dhowaan waxaa qaatay shaqaale wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada. Shaqaale aad u fara badan bay ahayd. Maxay dhalinyartu imtixaanka iyo uga qayb qaadan waayeen ee maaragtay u geli waayeen?
Fursad ka heli maayaan.
Fursad ka heli maayaan, maxaad uga jeedaa?
Nin laa u doodiyey, nin laa u doodiyey.
Kastaba haatee waa markii ugu horreysay ee qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ay ka hadlaan hayaanka dheer ee ay dhalinyaradu ugu jiraan inay gaadhaan wadamada reer Yurub, dhaqaale darrada la daalaa-dhacaya iyo xaaladda murugsan ee ay ku nool yihiin dhalinyarada kasoo qalinjabisay jaamacadaha ee aan weli shaqada helin. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Boorama.